Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kelmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka buraha Calmiskaad ka soconaya ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada gulo waaweyn ka gaareen, iyagoona markaasi xaqiijiyey in howlgalka qeybihiisii ugu dambeeyey ee gabagabada ay markaasi galeen. Waxaana ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgal maanta oo jimco ah ay ka sameeyeen inta u dhexeysa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Toga Miraale, oo ah markaasi marin istraatiiji ah, islamarkaana ay ku yaalaan wadooyin badan oo isku xira qeybo badan oo ka mid ah buraha Calmiskaad, ay maanta howlgallo ka sameeyeen. Waxa ayna ku gaareen guulo waaweyn, iyagoo cagta mariyey markaasi kooxo firxad ah oo doonayay in wadooyinkaasi ay miinooyin ku aasaan, halka sidoo kalena ay markaasi heleen godad yaryar oo kooxda markaasi ay halkaasi ku diyaarsadeen oo ay markaasi ka dhiganayeen deegaan ay ku diyaariyaan waxyaabaha markaasi qarxay wadooyinka ay ku aasaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Puntland waxaa ka cusub in habeenkii xalay ahaa ciidamo ka tirsan kuwa markaasi Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya sida tooska u hoostaga habeenkii xalay ahaa markaasi ay dowladda federaalk u fasaxday mishaarkooda, waxaana askari walba oo ka tirsan ciidamadaasi u dhacday lacag markaasi qiyaastii aad u badan oo gaaraysa ilaa $200. Haddaba tirada askarta ee mishaarkaasi heshay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogaha ka cusub ee maamulka Puntland uu ka soo saaray ayaan halkan markaasi kugula wadaagi doonaa si kooban, inagoo markaasi ciidamadaasi mishaarka qaatay iyo sidoo kale guud ahaan markaasi qorshaha dowladda federaalk ay ka leedahay warbixinada dambe markaasi ama warbixin gaara markaasi ka sameyn doona oo kula wadaagi doona hadduu kula saamaxo maalinimada beriya. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan rag la sheegay markaasi inay ka baxsadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo markaasi ku eedeysnaa dembiye culus. Haddaba raggaasi maxay yihiin ku eedeysnaa dembiyada culus ee ka baxsaday xabsiga magaalada Boosaaso? Iyana faahfaahin kooban ayaan kaa siin doonaa. Ee soo dhowow mar kale, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Hagaaga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa markaasi ka soconaya howlgal saf ballaaran ah oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkeeda uu sii dhacay, islamarkaana wakhtigan baadi goobaya meel ay gabaad ka dhigtaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen waxay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoo cagta mariyey fariisimo markaasi ay kooxdan ka samaysteen inta u dhexaysa Toga Miraale iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wadadan oo ah markaasi marin istraatiiji ah, islamarkaana inta badan ay adeegsadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee sahayda markaasi u kala geenaya ciidamada ku sugan deegaanada buraha Calmiskaad, ayaa waxay kooxdan doonaysay inay markaasi ku diyaariyaan miinooyin ay ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale wadooyinkan ama wadadan markaasi Boosaaso iyo sidoo kale Miraale isku xirta waxaa aad u adeegsada dadka rayidka ah, iyagu markaasi degan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari deegaanada markaasi ku yaala magaalada Boosaasona markaasi u yimaada ganacsiga iyo in markaasi waxyaabaha muhiimku ah ay ka qaataan. Kooxahan waxay markaasi u abaabulnaayeen saddex qaybood oo kala duwan. Qayb waxay ahayd markaasi kuwa loogu talagalay inay fuliyaan weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda oo ciidamada halkaasi maraya ay jidgooyo ku sameeyaan. Kuwana waxay ahaayeen kuwo markaasi loo diyaariyey inay miinooyin ku aasaan waddooyinka, halka kuwa saddexaadna markaasi ay ahaayeen sida ciidamada saraakiil ka tirsan oo aynu la xiriirna ay noo xaqiijiyeen kuwo markaasi iyagu labadan qaybood ee kala gurmadyo markaasi u sameynayeen. Qaybta saddexaad waxay ahayd qayb gurmad ah oo mar walba markaasi kooxda howlgalka ku jirta ee culeyska la kulanta markaasi la doonayey in ay u gurmato ama gurmad markaasi ay u fidiso. Saddexdan qaybood ayay markaasi kooxahan u diyaarsanaayeen, waxayna deganaayeen waddada muhiimka ah ee Boosaaso iyo sidoo kale Toga Miraale isku xirta. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku raajoogay kooxahan islamarkaana xogtooda hayay, kadib markii xogo sirdoon ay heleen, waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay markaasi cagta mariyaan oo ay ka dhigaan kuwo ay dileen iyo sidoo kale kuwo markaasi baxsaday oo firxad noqday. Qaybo ka mid ah kuwa firxadka noqday ayay ciidamadu markaasi saraakiisha waxay noo xaqiijiyeen in ay weli ku daba jiraan, islamarkaana ay baacsanayaan, daqiiqadaha ama saacadaha soo aadanna ay markaasi soo afjari doonaan kooxahaasi baxsadka noqday. Ciidamadu waxay sheegeen in kooxaha baxsadka noqday aysan jirin meel ay ku baxsadaan, meel kasta oo ay u dhaqaaqaanna ay kaga horeeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, taasna ay ku adkeyn doonto in si nabadgelyo ah ay markaasi kaga badbaadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaa muuqata marka in ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgal markaasi soconaya muddo sanad ku dhow buraha Calmiskaadna ay ka wadaan ay markaa xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoo markaasi muddada yar ee howlgalkan uu socdo ay ka muuqato ciidamada inay gaareen guul istraatiiji ah. Marka la fiiriyo gooshan ay ciidamadu gaareen ama markaasi guulahan isdabajooga ay gaareen.
Khubarada dhinaca militariga oo aan wax ka weydiinay waxay sheegeen in guusha ciidamada difaaca dowladda Puntland Allah ka sukow markaasi ay ahayd dadaal iyaga dhankooda ah iyo tababaro markaasi iyo khibrad ay u leeyihiin aagaga lagu dagaalamayo. Laakiin waxay sheegeen in howlgalkan ugu yaraan markaasi 2 ilaa iyo 2 sano iyo bar uu markaasi qaadan lahaa marka la fiiriyo qidada iyo taatikada militariga oo howlgallada noocan ah markaasi ee lagu qiimeeyo. Waxay sheegeen khubarada dhinaca militariga ee Kaalmooy Media markaasi ay la hadashay ama ay wax ka weydiisay in howlgalladan ay yihiin markaasi ama buuraha noocan ah howlgallada laga sameynayo wakhti ay qaataan oo muddo sanad ka yar markaasi ay adag tahay in lagu soo gabagabeeyo kooxa markaasi noocaas ah oo ay adag tahay in deegaanadii iyaga ay deganaayeen si fudud markaasi loogu faramaroojiyo. Laakiin waxauu sheegay ciidamada difaaca dowladda Puntland in markaasi guushan uu Allah u fududeeyey, ka sokowna iyaga markaasi ahayeen kuwa dadaal badan sameeyey islamarkaana ay ka go'need. Waxa uu sheegay sargaal markaasi ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee markaasi dagaalkii toddobaatameyadii qaybta ka ahaa Itoobiya lagula jiray in howlgalkan uu markaasi ahaa mid ciidamada difaaca dowladda Puntland ay si ka go'naansho ah markaasi ay u galeen oo ay ka go'need inay markaasi guul gaaraan oo ay xaqiijiyaan hadafka ay dagaalka u galeen, taana ay ka saaciday in si fudud ay kooxdan kusoo gabagabeeyaan. Ciidamadu waxay u muuqdaan markaasi in ay ka dhabeynayaan ballanqaadkii shacabka reer Puntland ay ka ballanqaadeen ee ahaa inay markaasi soo gabagabeyn doonaan kooxahan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana dadka deegaanada Calmiskaad ay dib ugu laaban doonaan iyaga oo markaasi deegaanadoodii nabad ay yihiin, wax ay ka cabsanayaanna aysan markaasi jirin. Puntland waxaa laga dareemayaa niicawda nabadgelyada. Muddo sanad ka yar howlgal soconayey oo kooxda Daacish lagu soo gabagabeeyey, waxaa durbo markaasi deegaanada Puntland ee xeebaha saaran laga dareemayaa niicawda nabadgelyada iyo guusha ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxaana xeebaha markaasi ee gobolka Bari ee laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale in dadkii ay dib markaasi ugu dhiiradeen inay u dalxiis tagaan xeebaha quruxda badan ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa maalmihii dambe markaasi warbaahinta qabsaday xeebaha markaasi ee Mareera oo si weyn markaasi iyagu ay dadka ugu dalxiis tagayeen, halkaasna laga hirgeliyey goobo dalxiis oo dadka markaasi ay durbo bilaabeen inay dhaqaale iyo ganacsi ay ka sameeyaan. Taas waxay muujinaysaa in dowladda Puntland ay markaasi dadaal weyn ku bixisay sidii kooxahan loo soo afjari lahaa. Aynu halkaasi kaga nimaadno howlgalka Calmiskaad iyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sida aad u aragta aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Markana haddii aynu aadno ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo ka howlgala dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay waxaa markaasi u dhacay mishaarkooda oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Puntland ay joogaan ciidamo si toosa dowladda federaalk Soomaaliya uga amar qaato oo dowladda hoostaga, isla markaana ay yihiin ciidamo iyaga markaasi ay awaamiirta siiyaan, mararka qaarna si iskooda u howlgala oo fuliyo howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamadan waxa ay markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaga ay bixiyaan dhammaan dhaqaalaha iyo dakhliga ku baxa. Xalay ciidankan waxaa u dhacay askari kasta oo ka tirsan lacag gaaraysa $200 oo ah mishaarka dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Mishaarkan markii loo diray markiiba waxa uu dhaliyo hadalhayn badan. Dadku waxay isweydiinayaan tirada ciidamada ee mishaarka xalay helay. Ciidamada mishaarka helay tiradooda waxay gaaraysaa ilaa 5000 oo askari, sida markaasi qiyaasta ilo ka agdhow ee laamaha ammaanka ee Puntland ay markaasi noo xaqiijiyeen. Oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi ciidamadan saraakiishooda ay sameynayeen diiwaangelinta iyo qorista ciidamo cusub si markaasi tirada ciidamada loo badiyo. Ciidamadan waa kuwo markaasi ka howlgala dhammaan magaalooyinka Puntland sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo dhammaan qeybaha kale ee Puntland. Laakiin waxa ay markaasi ciidamadan ay inta badan fuliyaan howlgallada magaalooyinka ay ku sugan yihiin oo ay amniga ku xaqiijinayaan, waxayna si toosa ula shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Mararka qaar waxaa dhaca khilaaf iyo iska hor imaad iyaga iyo laamaha ammaanka, laakiin inta badan si nabadgelyo ah ayay ula shaqeeyaan. Waxaa jirta in hadda uu socdo qorshe kale oo dowladda federaalk ay doonayso inay kula wareegto ciidamada BSF oo iyagu markaasi si iskood oo madax bannaan u shaqeeya. Ciidamadan dhowr jeer ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska iyo guud ahaan ciidamada Puntland, ay isku dhaceen. Magaalada Boosaaso dagaal ayaa ka dhacay, lagumana kala adkaanin, welina markaasi way wada joogaan. Ciidamadan si iskooda ayay isku maamulaan, waxaana maamulo qoyska markaasi reer Diyaano, waxaana hadda gacanta ku haya oo sargaalka ugu sarreeya ah ama agaasima u ah Maxamuud Ismaan Diyaano. Asad Diyaano walaalkiis ayaa waqtigan ciidankan hogaaminaya. Dowladda federaalk waxay markaasi qorsheynaysaa in ciidamadanna ay la wareegto oo mishaarkooda iyada ay bixiso, si toosna ay u hoos tagaan, awaamiirtana ay ka qaataan. Sida kuwa Danab ay ula wareegtay oo ay uga amar qaataan ayay doonaysaa kuwanna inay markaasi uga amar qaataan. Haddaba Muxuu yahay qorshaha markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay doonayaan in dhammaan ciidamadan marka ay la wareegaan ay ku qalqalgeliyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda maamulka Puntland. Taana marka la fiiriyo waa midaan suuragal ahayn. Ciidamadan ma doonayaan in iyaga markaasi loo adeegsado dana gaar ah oo banaanka kaga yimid, laakiin masaalixdooda gudaha ee Puntland ay mar walba diyaar u yihiin inay markaasi fuliyaan. Marka maku guuleysan doonaa Xasan doonistiisa ah in ciidamadan uu isagu markaasi adeegsado oo masaalixdiisa Puntland uu ku fuliyo oo dowladda ka hor keeno? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad markaasi u aragto ciidamadan markaasi dowladda federaalk ay doonayso inay la wareegto iyo kuwa haddaba mishaarkooda ay markaasi bixisay. Waayahay, markana haddii aynu markaasi fiirino dhinaca kale, xabsiga magaalada Boosaaso, wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ay ka baxsadeen rag ku eedeysnaa dembiye culus, kuwaasoo gaaraya 7 ilaa iyo 17 markaasi qof. Waxaa la sheegayaa in raggan dembiye culus ay ku eedeysnaayeen. Xoga ayaa soo baxaya sheegaya inay ku jiraan shakhsiyaad Daacish ka tirsanaa oo gacanta lagu soo dhigay raggan baxsaday. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa marka ka soo baxaya baxsashada raggan. Falanqayn dambaan ku eegi doonaa, laakiin waxaa markaasi xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in loo fududeeyey raggan baxsaday, islamarkaana ay ahaayeen rag Daacish ka tirsan, qorsho kalena markaasi laga leeyahay oo aysan jirin baxsasho toos ah, laakiin ujeedo kale iyo qaab kale oo markaasi dowladda Puntland iyo shakhsiyaad markaasi iyada la shaqeynaya oo dana gaara kale ay markaasi u fududeeyeen. Waxaa laisku xirayaa ciidamadan baxsaday iyo calooshadu shaqaystayaasha markaasi loo daadguraynayo Suudaan ee xasuuqa markaasi halkaa ka geysanaya. Wixii kasoo kordho guud ahaan wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa falanqaynta qodobada markaasi ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ee markaasi howlgalka wada. Sida aad u aragta, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Qodobka markaasi ugu dambeeya ee ragga markaasi xabsiga ka baxsadayna barnaamijkan xiga ayaan markaasi ku qaadan dhigi doonaa oo aan markaasi si toosa ugu falanqayn doonaa. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, muuqaalkan like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo sidaad markaasi u aragto. Calaamada subscribe-ka noo taabo haddii aad markaasi tahay daawadihii markii ugu horreeyey soo booqda janalka Kaalmoy Media.